Maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khilaafka garaadada beesha Dhulbahantay oo sii xoogeystay, kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Laasacaanood, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku dhawaaqay qorshe ka dhana garaadada Dhulbahante, fariin adag oo hanjabaada oo mar kale uu u diray, iyo taliya Cabdimadoobe oo banaanka keenay xog sira. Wararkii ugu dambeeya arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe lagu soo afjaraya dagaalka Shabaab. Haddaba wakhtiga uu bilaabanayo wejiga labaad ee howlgalkan, kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Muqdisho, iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka oo dalbaday ciidamadii ugu badnaa. Haddaba ciidamadan halka laga dejinayo iyo qorshaha dowladda Soomaaliya mar kale ay bilowday, xog ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka dowlad goboleedka Puntland oo banaanka keenay cabasho ku aadan xilligan qaabkay ay u socoto soo xulista golaha wakiilada iyo tillaabooyinka uu qaada Siciidani. Buuq badan oo arrintaasi ka taagan iyo kulamo mar kale laga iclaamiyey gudaha magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtidana nagu reeb qaybta hoose ee faallada ee Dalmar News. Haddii aynu ku bilowna, khilaafka garaadada beesha Dhulbahanta ayaa sii xoogaystay mar kale, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya dhinacyadan ay isku hayeen mustaqbalka siyaasadeed iyo sidoo kale jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, iyadoo dhowaan go'aan uu soo baxay islamarkaana qaar ka mid a garaadada arrintaasi si aad ay ugu kala fogaadeen, qaarkoodna ay sheegeen xilligan inay tahay mid lagu burburinaya maamulkooda. Ayaa haddana mid ka mid a garaadada ugu halista badan xubnaha beeshaasi ka dhashay waxa uu ku dhawaaqay tillaabo kale, asagoo markaasi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sheegay xilligan tillaabooyinka ay qaadeen qaar ka mid a garaadada iyo dhinacyada kale ee la shaqeynaya inay tahay halis weyn oo markaasi deegaanada maamulkan ay wajihi doonaan. Waxa uu tusaale usoo qaatay dhibaatooyinka laga soo maray intii dagaalkan uu socday. Waxa uu sheegay in ciidamo loo diyaariyo kooxahana la doonayo in gacanta lagu dhigo, mowqifkoodana ay si rasmi ah u caddeeyaan, haddii kale deegaanada SSC Khaatumo laga saari doono. Hadalkaasi waxaa si weyn kaga carooda durbaba qaar ka mid a garaadada, waxa ayna sheegeen deegaanada ay u dhasheen iyo dadkoodaba inaysan jirin cid ka saari karta, islamarkaana garaadka uu qaatay tillaabooyin degdega iyo sidoo kale qorshe ay ku tilmaameen inuu yahay in awood uu adeegsanaya dhinacyadan, balse arrintaasi ay tahay mid la iskula xisaabtami doono. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid a xubnaha sida weyn ugu ololeynaya markaasi deegaanada SSC Khaatumo inay helaan xorriyad iyo madax bannaani, islamarkaana dowladda Soomaaliya markaasi go'aan dhowaan uu ka gaaray oo marka intiisa badan ka dhabeeyey, islamarkaana qaaday tillaabooyinka aqoonsiga, asagu sidoo kalena ka shaqeynaya xilligan sidii Somaliland ay kaga difaacan lahayd deegaanadooda, ayaa si adag kaga xumaaday xilligan kala qoqobka siyaasadeed ee dhinacyadan soo kala dhex galay. Waxauna goob fagaaraha si toosa dhowaan ahayd inuu kaga sheegay in qaar ka mid a garaadada si weyn looga shakisan yahay, islamarkaana ay la safan yihiin dhinacyada maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland, balse taasi aan loo dulqaadan karin, asagoo sheegay in xilligan waxa deegaanadan ka jira ay yihiin kuwo ay muhiim tahay in wax laga ogaado lagana fogaado dhibaatooyinka iyo sidoo kale xilligan qorshayaasha halista arrintan ka dhalan kara. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayuu sidoo kale ugu baaqay xilligan arrintan inuu si toosa usoo farageliyo, waxna uu ka qabto, maadaama ay jiraan waxyaabaha qaarkood oo saameyn aan wanaagsaneyn laga dhexli karo dagaal iyo gacanka hadal. Ayuu sidoo kale sheegay xiisadda taagan inay isku bedeli karto, islamarkaana cabsi weyn iyo tuhun laga qabo qaar ka mid a garaadada Dhulbahante in gudaha Laasacaanood ay ku dagaalami karaan haddii sidan ay wax ku sii socdaan. Xaaladdu ma ahan mid sahlan. Waxaa muuqata xilligan in la kala fogaaday, garaadada qaarkoodna ay lacaga ku qaateen sidii dadka deegaankooda oo naf iyo maalba u horay dagaalka Somaliland halkaani looga saaray, la gebi ahaanba lasoo aftiro, dhinacyo kalena ay wax ku darsadaan. Taasina waxa uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin, isagoo garaadku ku andacoonaya sidoo kale xaaladaha hubbanta la'aan ee deegaanadani ka soo kordhay inay tahay mid sababteeda ugu weyn ay leeyihiin dhinacyada kala duwan ee markaasi maamulkan xilligan majarihiisa haya. Xilliga garaadku arrintan uu ka hadlayey waxaa hareertiisa taagnaa hogaamiyaha guud ee ciidamada SSC Khaatumo iyo gebi ahaanba deegaanadaasi, Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, waxaana lagu amray in 24-ka saacee suaadan tillaabo deg dega uu ka qaado dhinacyada ugu sarreeya markaasi garaadada Dhulbahanta qaarkood, kuwaasoo ay ilaa iyo hadda mowqifkooda rasmiga aan caddayn. Qaar ka mid a garaadada ayaana waxaa lagu dhaliilayaa markaan inay ka gaabsadeen inay shaaca ka qaadaan xilligan mowqifkooda waxa uu ku salaysan yahay rabitaankooda iyo sidoo kale aragtida siyaasadeed ee kaga aadan deegaanada SSC Khaatumo, maadaama xaaladda isbedeshay, sidoo kalena arrintaas saameyn weyn ay ku yeelatay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa ku sugan gebi ahaanba Inta badan garaadada beeshaasi, waxaana qaarkood ay bilaabeen in durbaba ay kasoo horjeestaan mowqifka labada garaad ee ugu sarreysa beeshan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana waxa uu tilmaamay xilligan in tillaabo walba oo dhinacyadan ay qaadaan, haddii ay kasoo horjeedo dhismaha maamulkooda iyo mustaqbalkooda masiirigaba, in laga ceyrin doono gebi ahaanba deegaanadooda, islamarkaana tillaabo ay u adeegsan doonaan, maadaama uu sheegay horeba in Somaliland ay la dagaalameen, balse shakhsiyaad gaar ah oo aragtid ahaan ay iska soo horjeedaan aysan u cagdhigi doonin. Arrintaasi waxaa ka sii dhashay buuq iyo caro xooggan. Qaar ka mida garaadada oo adeegsanaya beelahooda ayaana tilmaamay in hadalka handadaada ah ee ka soo baxay Garaad Jaamac Ismaaciil uu yahay mid aan loo dulqaadan karin, islamarkaana asaga qudhiisa lagula xisaabtami doono hadallada goodiska iyo canaanta u muuqda ee dhinacyadana uu kala duldhacay. Khilaafkan waxa u gaaray halkii ugu sarraysay. Waxaa muuqata gebi ahaanba beesha Dhulbahanta garaadadeeda, isimadeeda iyo dhinacyada kaleba inay si aada isugu maandhaafeen arrimahan, qaarkoodna isfahandarradii ugu badneed ay xilligani ka dhex taagan tahay. Xubno fara ku tirisa ayaa taageersan xilligan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaana sidoo kale la safan Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, halka dhinacyada kale intooda badan la tuhunsan yahay inay kasoo horjeedaan. Dhanka kale, garaadka guud ee beeshaasi ayaa ilaa iyo hadda soo kala dhex gelin arrintan, waxa uuna sheegay in la qaadi doono tillaabooyin deg dega, ficilna lagu bedeli doono xilligan waxyaabaha ay qaadanayaan qaar ka mida garaadada Dhulbahante, maadaama uu sheegay xilligan go'aamada ay soo saareen inay yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin. Xubnaha la tuhumayay in markaasi ay doonayaan maamulkan inuu burburana go'aan deg dega laga gaari doono ayaga dhexdooda, islamarkaana Laasacaanood aan la isla sii joogi doonin. Tillaabada la qaadayo iyo sidoo kale xaaladda adag ee ka taagan gudaha magaalada Laasacaanood ayaa ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayo. Qaar ka mida garaadadan ayaana waxa ay booqdeen guriga uu degan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana xubnahaasi ka mid ahaa Garaad Cabdirasaaq iyo sidoo kale xubno kale. Waxa ayna doonayaan inay ka qanciyaan arrimaha xilligan la isku hayo iyo sidoo kale caddaynta mowqifkooda, balse garaadka ayaa waxa uu dalbaday xubnahaasi inuusan la kulmin, islamarkaana aan loo soo gudbin arrintaasi. Sidoo kale waxa ay sababtay in Cabdulqaadir Firdhiye dhankiisa uu si adag kaga walaacsan yahay mustaqbalka maamulka uu madaxweynaha ka yahay xilligan. Jiritaanka maamulkan oo dhowaanba curdun ahaa ayaa sidoo kale waxaa isku haysta maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland, maadaama dhinacyada Somaliland dagaal looga saaray Laasacaanood iyo deegaano kale oo muhiima, balse mar kale ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan daldaloolada iyo sidoo kale fursadaha ka bannaan ee xilligan lagu qabsan kara deegaanadan. Qaar ka mida garaadada ayaana dhowaanba la sheegay sidoo kale in ay isaga guureen magaalada Laascaanood kadib markii cabsi ay soo wajahday, isla markaana dhinacyadani ay si adag isku khilaafeen. Xaaladda gobolka Sool dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxay ahayd mid ka bedelan sidii hore, waxaana rajo weyn ay ka qabeen dhinacyada SSC Khaatumo baxsaday in maamulkooda ay ku guulaysan doonaan, islamarkaana ay noqon doonaan dowlad goboleed rasmiya. Balse wax walba waxay isbedeleen kadib markii khilaafuu dhinacyadani ka dhex qarxay, la iskuna qabsaday markaasi arrimaha ku aadan dhismaha maamulkan iyo sida ay wax u socdaan xilligan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, sargaalka lagu magacaabo Taliya Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee beesha Dhulbahante ayaa qaaday tillaabo kale oo la xiriirtay khilaafka ka dhexeeya garaadada beeshan dhexdooda. Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu si gaara ula kulmay dhowr maalin ka hor, waxa uuna kala hadlay arrimo ku aadan markaasi sidii arrintani xal looga gaari lahaa iyo sidoo kale sii socoshada dagaalka lagula jira Somaliland. Waxa uu sheegay caqabado badan inay ka taagan yihiin furimaha dagaalka, Taliya Cabdimadoobena uu qabay xilligan gebi ahaanba dagaalkan in lasoo gebangabeeyo. Arrintan ayaana dad badan waxay u arkaan inay tahay fashil iyo sidoo kale ceeb weyn oo soo wajihi karta dhinacyadani muddooyinka ugu dambeeya, maadaama uusan Cabdimadoobe ka soo muuqan furimaha dagaalka. Haddana waxaa la sheegay wargelinta cusub ee markaasi uu hordhigay garaadka guud ee beesha Dhulbaantay inay tahay mid markaasi cabsi iyo walwal weyn ku abuurtay dhinacyo badan, waxaana dad badan ay su'aala ka keeneen sababta dagaalka SSC ay u joojinayaan, islamarkaana Somaliland loogu ogolaan kara deegaanadan in si nabada ay kula wareegto. Taliya Cabdimadoobe oo muddooyinka ugu dambeeya sidoo kale la tuhunsanaa asaga qudhiisa khilaafka garaadada inuu saameeyey, islamarkaana uu joojiyey dagaalka Somaliland uu kaga jiray, saldhigna ka dhigtay magaalada Buuhoodle, ayaa markaana waxa uu sidoo kale sheegay inuu faragelin doono xaaladda adag ee tagan qaar ka mida garaadada Dhulbahante, ayuuna ugu baaqay arrimaha xilligan socda inay joojiyaan, haddii kale uu ku goodinayo dagaalka inuu joojin doono, Somalilandna ay gacanta ku dhigi doonto guud ahaanba gobolka Sool. Isku soo wada duubo, xaaladaha adag ee ka tagan guud ahaanba gobolkaasi ayaa ah kuwo isbedel uu ku dhacay dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey. Khilaafka ka dhexeeya garaadadan ayaana saameyn aan wanaagsanaan ku yeeshay dhinacyadii halkaasi ka shaqaynayay, waxaana muuqata gebi ahaanba maamulkan inuu burbur qarka u saaran yahay, maadaama garaadada ugu weynaa beeshan markaasi dagaal uu siyaasadeed uu ka dhex qarxay, la iskuna haya xilligan arrimaha ugu badan oo ku aadan jiritaanka iyo mustaqbalka SSC Khaatumo iyo sidoo kale in ay saami ku yeeshaan maamulka Puntland ee Siciidana uu hogaaminayo, maadaama loo soo bandhigay tira xildhibaanaha iyo sidoo kale xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan adduunka soo gaara sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida.
Sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna, mahadsanidin.